Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Show Maxamed Abuukar oo intaasoo sano igu taala buradan 5 sano oo isbitaalna aan tagay, maanta maasha Allah waxaan imaaday Doctor Shaafici oo maanta qaliin la igu sameyn rabo oo qarashna aan iga bixin. Buradaani xanuun adiga madax xanuun iyo indhahur iyo tabaryari intaasaa igu haysaa, wax badanayna igu taalaa, qarashna ma haysanin. Alxamdu alshukr. Doctor Shaafici waa u duceeyey, 114-na waa salaama.
Hooyo Mashow Maxamed Abuukar muddo ku dhow 5 sano ayay la daalaadhacaysay buro ku tiilay, taas oo saameyn weyn ku yeelatay nolol maalmeedkeeda. Hooyadan Soomaaliyeed oo ahayd danyar ma aysan awoodin qarashaadkii ay ku tegi lahayd dhakhtar si ay u hesho qalliin iyo daryeel caafimaad ee ay u baahneed, balse Alla mahadiyey, Doctor Shaafi oo ay la kulantay ayaa u fuliyey baaris caafimaad iyo qalliin guulaystay oo gebi ahaanba lacag laan ahaa, isaga oo u muujiyey naxariis iyo bini'aatinimo. Maanta hooyo Mashow waxay heshay fursad iyo nolol cusub, waxaana lagu guulaystay qalliinkeeda oo gebi ahaanba waxaa laga saaray buradii ay muddo badan la dhibaneyd.